Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijka Gobaad oo aan si gaara uga hadleyno muhiimadda 16-ka maalmood ee dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda aadanaha iyo dadaalada ka dhanka ah tacadiyada lagula kaco haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Xuska 16-ka maalmood ee dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha waa olole caalami ah oo ay haweenka Qaramada Midoobay si weyn u xusaan laga bilaabo 25-ka Nofembar, maalinta caalamiga ah ee dabargoynta rabshadaha ka dhanka ah haweenka, ilaa iyo 10-ka Diseembar oo la xuso maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Qaybta labaad ee barnaamijka Gobaad waxaan uga hadli doonaa saameynta xadgudubyada iyo harowsiga isticmaalka internetka ku leeyahay haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa nagala qaybgalaysa Kaafiye Cabdulaahi Naaleeye oo ah xubin ka tirsan ururka isku xirka haweenka ee warbaahinta oo qayb ka qaata ka wacyigelinta gabdhaha isticmaalka internetka. Kaafiya, kusoo dhawow adoo mahadsan barnaamijka Gobaad qaybtiisa labaad. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxay tahay: waa sidee heerka baahsanaanta xadgudubyada iyo harowsiga internetka ee ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed? Waase maxay saameynta ay ku reebaan badqabkooda iyo xuquuqdooda aadanaha?
Waan kaaga mahad celinaa barnaamijkan aan aad igu casuumtay inaan qaybta ka noqdo. Horta markii laga hadlaayo heerka ula egyahay waxyaabahan oo la dhaho online harassmentiga ah, Soomaaliya saameyn badan uu ku leeyahay. Soomaaliya uu ka jiraa, gabdhahana aaday ula kulmaan, haweenka weliba gabdhaha keli maahan, dumarka waaweyn iyo gabdhaha yaryar intaba way la kulmaan. Maxaa yeele Soomaaliya isticmaalka internetka aad ugu badan yahay, dadkana inay fahamka iyo habka internetka loo isticmaalana dadka fahamkiisa aad ugu yar yahay. Marka ayadoo bulshada dhanba ayba internetka victim u ahayd ee u dhibaataysneed, haddana haweenka si gooniya ay victim ugu yihiin, ay dhibanayaal ugu yihiin online-ka. Saameyn badan oona ku yeeshaa noloshooda. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa gabdhaha harassmentiga oo lagu sameeyo oo onlineka looga sameeyo wuxuu ku yeeshaa physicalkooda saameyn ku yeeshaa, maskaxdooda saameyn ku yeeshaa, horumarkooda saameyn ku yeeshaa, qofnimadooda saameyn ku yeeshaa. Marka sababtoo ah markii waxaa laga yaabaa gabadhan in qof inta clip ka duubo oo social media la geeyo, dadka dhan ogaadaan. Waa ogtahay Soomaalida hataa qofka dhibanaha markasta lasii dhibaa, hadday gabar tahana kuma sii jirto. Soo saameyn badanay u geysane environmentiga inay ka dhex baxdo, qof xun in loo arko ayadoo hataa laga gardaraayo oo ayadoo qof kala dulmiye ahayd, dhibaatooyin kaloo jirdil inuu soo gaaro. Sharci oo hadeertaan oo social internet wixii ka dhaca dadku kala saara ma jiro. Ragga dadka dumarka bulshada Soomaaliyeed dadka oo ragga ma ceebeeyaan ama ina wax dulmiye ahaan looma dhigo. Marka mar kastaba ayaga waxay qaataan wax alla wixii saameyn oo ka imaada dumarkaa qaata. Marka noloshooda dhan kasto, dhaqaale hadday haa lahayd, horumarkooda hadday haa lahayd, hadday gabadh waxbarashada ay ka hartaa laga yaabaa. Marka saameyn badan oo inta lagu soo koobi karin oo ku yeeshaa.
Kaafiya, arrinta harowsiga internetka ama in gabadha lagu rakaateeyo sawirro iyo muuqaalo laga hayo waa arrin baahsan. Ma noo sheegi kartaa tallaabooyin gaar ah ama barnaamijyo aad qayb ka tahay oo wax looga qabanayo rabshadaha jinsiga ku saleysan laguna horumarinayo badqabka haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay. Horta haddeertaan barnaamijyo waaweyn oo diiradda lagu saarayo in waxyaabahan tacadiga oo internetka ka yimaada waaweyn ma jiro, laakiin waxaa jira program yar yaroo gabdhaha lagu dhiirigeliyo si ay ayaga nafsadahooda ay uga taxadiri lahaayeen ama sida feejignaanta oo kale loo sameyn lahaayo. Waxaa jiro training qaar oo anaga MW ahaan aan gabdhaha ku saacidno ah say markay social media ama internet ay ka shaqeynayaan ay xogtooda ay u ilaashan lahaayeen ama ay protect kuwa uga dhigan lahaayeen, isku ilaalin lahaayeen meelaha qaar oo ayaga oo qaar haddii kale si ay naftooda u difaaci lahaayeen oo kaleeto, self confidencega ama self esteemkooda in oo gabdhaha kor loo qaado, waxyaabahaasa isku daynay.
Marka Kaafiya, waa maxay agabka haweenka iyo gabdhaha isticmaali karaan si ay uga hortagaan xadgudubyada iyo harowsiga internetka?
Horta waxyaaba badanaa loo baahan yahay intaa la fahmo si oo looga hortago tacadigan. Waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye horta bulshada in laga wacyigeliyo in khatar uu leeyahay maxaa la waxaan internetka, khatartaasoo ah qofka sida uu isticmaalayo inuu ka digtoonaado, wuxuu gudbinaya inuu ka digtoonaado, dadka oo la dhaqmo ama social media kala dhaqmo inuu dadka yihiin ogaado, dadka oo maxaa la dhahaa dadka abuse gareeya ama waxyaabahaas oo kaleeto in asagana dadka laga wacyigeliyo, dadka ogaadaan. Bulshada wax badan kama oga saameynta oo internetku ku leeyahay noloshooda iyo sidoo uu khatar badan ugu keeni karo. Siiba hadda gabdhahoo kaleeto waxaa laga yaabaa abuseka waxa keeno badana anaka dumarkeena needska ma haystaan, ma fahanti? Basica ka maqan. So marka qof basic life markuu ka maqan yahayna wax badan oo victim u yahay, inay internetka victim u noqdaan oo social media sawiradooda la keeno, waxyaaba lagu keeno, lagu handado, waxyaaba kale lagu sameeyo, waxaa keenayo needskoodiyaa maqan.
Adoo mahadsan Kaafiya, waxaad ku celcelisay waxyaabo ay gabdhuhu u baahan yihiin. Marka waa maxay waxay u baahan yihiin gabdhuhu?
Waa sida ognahay, gabdhaha Soomaaliyeed badankood ma shaqeeyaan, lacag ma haystaan, financial independent ma ahan. Waxaa laga yaabaa marka more hadda waxa oo internetka wax ku harass garaynaya waa rag based on. Waxaa laga yaabaa marka inay waxyaabo badan lacagta ay lacag siiyaan gabdhaha yaryarka, iskooleyda oo kaleeto lacag baa la siiyaa, that's why loogu sameeya harassmentiga.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Gobaad oo aan uga hadleyno xuska 16-ka maalmood ee dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo la dagaalanka rabshadaha ka dhanka ah haweenka. Waxaa barnaamijka qayb ka ah Kaafiye Cabdulaahi Naaleeye oo ka tirsan ururka iskutagga haweenka warbaahinta oo gabdhaha ka wacyigeliyey inay ka feejignaadaan xadgudubyada internetka. Waa hagaag Kaafiya, ma la oran karaa gabdhaha iyo haweenka qaar iyaga ayaa qayb ka ah in lagu harowsado ama lagu rakaateeyo internetka sababo la xiriira in sawirro iyo muuqaallo ay dad kale la wadaageen?
Haddaan xagal ka fiirino waa la dhihi karaa, laakiin ayaga mar kasta waxay wax u sameynayaan in la harass gareeyo ma ahan, baahiyo kale raadinooyaan. Taasaa keenayso marka in ayagana la blackmailing lagu sameeyo ama xujo wax looga dhigo. Waana og tahay Soomaaliya waa og tahay nambarka gabdhaha shaqeeya iyo gabdhaha shaqeynin, waxa badan gabdhaha shaqeynin oo dhalinyarada oo waxyaabo badan u baahan oo baahiyahooda isdaboolneyn, a lot of things iska jira. Ma wanaagsan horta gabdhaha intay taa sameeyaan. Waxyaabaha gabdhaha aan ka dhiirigelinayna ee qayb ka tahay in oo dadkay la sheekaysanayaan aysan sawiro u dirin, inay video iska roobin, waxaan wax sustainable weligood jiri doono, media lagu hayn doono ay noqdaan, caruurtooda dambe ay arki doonaan, nolosheeda ay saameyn doonto. Waxyaaba yaryar ay u baahan yihiin in looga faa'iideysan, qofkii ku kalsoonaanayaan dadka inay ka saaraan, because qof kastoo adii aa u dirtid muuqaalkaaga ama sawirkaaga waa qofkaas mar kasta oo noloshaada dhibaateey. Muuqaalka inta uu haysto qofkaas noloshaada wuu dhibaateynaya. Marka gabdhahana waxaa kula tali lahay inaad iska ilaalisiin, aadnaan informationkiina aad u ilaashatiin, aadnaan dadka qaar ama hataa friendskaaga, xitaa telefoonkiina aadnaa isku aamin. Iska dhaaf inaad sawirkaaga iyo videogaada informationkaada qof siisid, laakiin xitaa systemka telefoonka haysatid laga xadi karaa, laga jabsan karaa, qof kale kula isticmaali karo. Aan ahaynba inaad ku aamintid wax adiga oo dadka hadday banaanka gaaraan aan waxba kaa dhibaynin.
Haddii aad doonayso inaad qayb ka noqoto dabarjarka rabshadaha ka dhanka ah haweenka, waxaa jiro ururo iyo hay'ado maxalli ah oo ka howlgala dhammaan gobollada dalka. Fadlan la xiriir oo maantaba qayb ka noqo in haweenka iyo gabdhaheenna ay ka nabadgalaan rabshadaha. U istaag in haweenka iyo gabdhahaba ay cadaalad helaan. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka Gobaad qaybtiisa labaad oo aan kaga hadalnay tacadiyada ay haweenka iyo gabdhaha kala kulmaan isticmaalka internetka. Nagu soo biir qaybta xigta oo aan baahinayna dhowaan. Qaybta saddexaad waxaan kaga hadli doonnaa doorka ay ragga ka qaadan karaan joojinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha.
Waxaa barnaamijka ka dhagaysan kartaan baraha bulshada ee UNSOM iyo idaacadaha bulshada ee Waama Radio, Isnay Radio, Sanguuni Radio, Beerlula Radio, Arlaadi Radio iyo Radio Daardheer. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Faa'iso Cabdi Warsame. Waxaana idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.